Jimcada hadda lasoo dhaafaya wiilkan waa shiikh baa u tagna, ma fahmi?
Haye.
Waa ismeersana mid walaaltay oo aabbahay dhalo London joodo. Baa wuxuu yidhi, anaa meher labaad idinku celaa, weligeeda anaa haaya, anaa kugu meheraa, way dhaha, ma fahmi?
Haye.
Rashta wiilka wuxuu ku yidhi, qaraabadaada ten familtaada qadta soo dilay, gabadha waa kugu mehera, anaa walaalteeda oo dhashtay, saasuu yidhi. Maxaa laga rabay inuu sameeyo? Soo lama rabin oo diyaar ahaada walaalta. Rashta familtiisa, hooyadiisi, walaaladiisa wuu soo tiriyey. Walaaltii taleefonkuuba naga xirtaba markuu saas uu dhacay.
Haye.
Tashaatay adi.
Hadda dhegeyso, su-aalaa ku weydiinaa. Asaga nin rag waay.
Sa.
Asaga hal qof ilma adeer yihiin ama qabiil yihiin ama ehel wadaagaan hadduu helo, wuu ku mehersan karaa, ma garatay? Laakiin qofka familiga laga rabo bixinta familiga waa adiga, ma fahmaysaa?
Anigaa laga rabaa familti. Fiiri abo, familti aan ku yiri mid walaaltay oo sheekh istadhigay uu meheryaa iri wiilta hayuu yiri taleefonka qatoo naga xirta dee ilaahay matabaqaaya miya?
Sheekh ma idin wacaa hadda aniga? Sheekh ma idin wacaa hadda aniga? Sheekh ma wacaa? Jarmal joogaa saaxiibna ma wacaa? Ma wacaa sheekh? Sheekh ma wacaa?
Weligeegaa la raba dee, weligiina wuu diidan yahay, maxaan sameeyaa abo?
Haddee hadda weliga diidan yahay, qof in adeerka oo jooga ha ku bixiyo. Maxaa?
Adeeryaashii dantayda way diidan yihiin. Hadda waatan ninka qatuu naga xirta, miyay qabataa martaani inay duur
Abaa qabato,
xalaal miyay qabataa lilaayo?
Abaayo, meher xalaal in wallahi maku qabato oo billahi inaad iga oysiinin de, wallahi maku qabato.
In adeer muxuu taleefonka khad buu xiranayaa marta ninkan?
Dee wuu qaldan yahay hadda in adeerta inuu lambarka xirta ma ahan. Fiiri, fiiri, inuu lambarka xirta ma ani lambarkiisa ana iisoo dir WhatsAppkayga mataqan rashka ahay, ana iisoo dir, anaa wacaayo.
Ma soo dee ma waa kuu soo diri karaa hadhow, wuxuu salaadu tukanayaa Dalmar, laakiin taleefontoo naga xirta walaal, aabahay aana dhal ninta saan u dhaqmaya wadaada aanu dhaa.
Lambarkiisa ana iisoo dir. Lambarka markaa iisoo dir, anaa waxaan la hadla. War gabadha waxaan leeyahay guri xalaale u socotaaye, guri xaaraan uma socotee, gabadha sii ninka. Dee waa sax dee, intaasna waa ku saxanahay. Style nafle waa leeyahay. Style 23 sano jirtaa mise 22 jirta style mise 18 ahayd? In degdegan style 18 samee style.
Maya, taas waxa ta daran dee nintii inuu qadta ta baxa ma ahayn dee walaal, waatana hadda qadtuu ta baxa, ma fahmaya?
Rashka ninka lambarkiisa ana iisoo dir, ana iisoo dir. Waxaa waa reerka aniga aad iskugu fiicannahay. Bilaal iyo waxaan wacanaya iyo rag waaweyn aan wacanayaa iyo rag waxaan wacanaya tolkaayo mas-uuliyiin aan isnaqaano, Muxudiin Warbac. Waxaaba anagaa doonayna, ma garatay? Ha ka baqin taas.
Walaahi yaab, waa maanta dadtaada dad buu u dhawaaday, guur xalaal kuu diidayaan ee ku leeyihiin Wiilkii haddaan la joogana waxay leeyihin waa sinaysatay haddii guurka igu meheriya ay yidhahdaan way ii diidayaan.
Aniga haddaa ilma adeerta fiiri. Ani haddaa in adeerka kuu doono dhegeyso,
Ani miistilaa maxaa sameeyaa waayaaye?
Fiiri style, fiiri style, nafi ha iga qaldamin. Aniga nin weynaya, caruur miihi. Haddaan ku waco Bilaal iyo Muxudiin Warbac iyo ragga saraakiisha adiga ku matalo oo reerkaaga haddaan waco oo tolkaaga la waco oo loo gogol fadhiisto oo si qurux badan loogu bixiyo, maxaa ku diideysaa? Maxaa loo oyeysaa? Anaa dhamaanaya intaas style.
Weli nintii o dhan oo walaalkay abaaba taleefonka iga dansadee martii oo ninkaas igu weynaayo.
Anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa ka dhaadhicinayo, anaa dhamaynaya arrinkaas.
Maxaa tanaa dhicina qabti dhan ooba ta maqan yahabe.
Kool caadi la wacaya, kool caadi. Nin in adeerkaayo waxaa jiro oo mataqaanaa dalka madax ka eh, xataa shuutaa wacayo, xataa shuutaan la hadlaya, arrinka anaa dhammaynayo. Maxaa la diidanta adiga?
Bilaal maa dhamaynay? Bilaal maa soo qabanay hadda?
Waxaan soo qabanaya Bilaal, aan soo qabanaya. Bilaal waa nin in adeerka, waa nin mas-uul eh, ilma adeerta, saraakiisha dalka iyo dadka adiga ku matalo iyo waalidiintaada kulli wuu garanaya. Bilaal waa qof la ixtiraamo. Waxaan wacayaa Bilaal arrinka asagaa walaalkaa wacaya. Wuxuu leeyahay, war gabadha guri xaalaan ma doonaysa, xalaalay rabtaa. War gabadhna waa gabarh tolkeena eh, TikTokna maalin kasta asaa mataqaanaa looma jijiidanayo. War gabadha ha la bixiyo. Ninkaana kuu soo sooma, rashka kuu soo hara soo maahan. Rashka laba nin ilma adeertiisa oo tolkiisa oo Majeerteen ah Jarmalka way joogaan, asana ha keensado. Abaa ma caanto aqalgal, anaa dhisaya gurigan.
Maya, rashta familkiisa qateeba ku jiraanba, hooyadiis iyo walaaladiis. Waxa dhibaatada culayska haysto oo wixii inuu dhammaado laga la'yahay waa aniga, hooyaday iyo walaaladay basaan ii tiraayo. Shalay waxay dhahayaan wiilka xaaraan oo taaya gurigiisaa tegin.
Hani gura soo qabo, hani gura soo qabo, hani gura soo qabo.
Ila hadal Abaaboow, ila hadal. Miinaa jid jiiftee rabaan? Ani taamtana waa layga soo buriyey. Inta arrinteeda dhammaystaa miinaa jid jiiftee rabaan? Waayahay, dadkan waxaana famil sheeganayo wiilkina dee anaa daameer diyaar waxana iima mehernayan, ima siinayaan. Walaal, ilaahay meeta baqaan, adduunyada waa laga tegayaaye.
Qalad waaye. Hal mar waxaa ii samaysaa moderator star, hani gorod ii soo qabo.